Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janaalkayga Cabdifataax ee YouTube. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaana maanta idiin soo gudbi doonaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo maalmaha soo aadan ka ama bixi doona caasimada magaalada Muqdisho. Waxaana maanta shalay ahayd la sameeyey isku aadka tartanka bariga bartamaha Afrika. Xulkeenana wuxuu galay group aada u adag. Isku aadka tartanka CECAFA Senior Challenge Cup ayaana la sameeyey. Guud ahaan tartankani waxa uu socon doonaa ilaa 13 maalmood, xilli tartankan oo si toos ah u furmi doonto 7da bisha December ama bisha soo aadan. Waxaana ciyaarahan ay ka dhici doonaan dalka Uganda. Uganda ayaana tartankan martisoori doonta tartanka lagu magacaabo CECAFA Senior Challenge Cup. Xulka qarankeena Soomaaliya ayaana ku jira Group B, waxaana groupkaasi ku weeliya xulalka kale ah South Sudan, Sudan iyo xulka DR Congo ayaana ku hogaamiya, waana xulka ama groupka ugu adag ee group tartankani. Wadanka South Sudan ayaana kulanka koowaad la yeelan doona xulka qarankeena Soomaaliya. Kulan koowaad South Sudan ayuu la ciyaari doona. South Sudanna marka la eego kubadda cagta aad ayaan ugu awood sareynaa, laakiinse kulamadii ugu dambeeyena labadan xul aad ayay isula xisaabtamayeen. Xulka qaranka Soomaaliya haddaba groupka ama isku aadka sida loo sameeyey, group A waxaa ku jira wadamada kale Uganda, Burundi, Ethiopia, Eritrea. Group B, DR Congo, Sudan, South Sudan iyo Somalia. Somalia group B ayay ku jira. Group C na waa Kenya, Tanzania, Djibouti iyo Zanzibar. Waa kulamo kale oo aada u xiiso badan. Soomaaliya kulan koowaad South Sudan ayay la ciyaar, DR Congo iyo Sudanna way is arki doonaan. Haddaba xulka Soomaaliya qaar kamid a ciyaartooyda, ilaa afar ciyaaryahan, wararka qaarna waxay saddex ciyaaryahan in laga wadi doono dalkeena Soomaaliya. Horyaalka Soomaaliya beri kooxaha xidigaha ciyaara ayaa qaarkood la wadi doona ilaa saddex ilaa afar ciyaaryahan, halka ciyaartooyda badi laga keeni doono qurbaha, maadaama bandhiga cajiibka ay sameeyeen tartankii isreebka koobka adduunyada Zanzibarna ay wacdar kusoo dhigeen, kubad wanaagsanna ay soo bandhigeen. Taas ayay xiriir kubadda cagta go-aansadeen in ciyaartooyda dibadda qaarkood laga keeno si xulka qarankeena Soomaaliya oo horumar balaaran u gaaro tartamada uu ka qayb galayo. Xiriirka ayaana muddooyinka ugu dambeeyaba xulka Soomaaliya u waday si ay u horumari lahaayeen marka la eego bariga bartamaha Africa tartamada ay ka qayb galayaan xulka Ocean Stars. Cabdiqani Saciid Carab ayaana ah gudoomiyaha koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wuxuu markaan u heelan yahaaba xulkeena in uu horumariyo, si lamidana uu meel wanaagsan ka tiigsado tartamada ka qayb galayo. Haddaba aragtida hoos inoo reeb, xulkeena maxaad u rajeynaysaa?